Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda kumeel gaarka ee 3da bilood ee soo socota ee sanadkan cusub ee 2014-ka. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahaniba dood ka lahaa miisaaniyadda kumeel gaarka ah ee 3da bilood ee sannada 2014-ka ay ku shaqaynaysa dowladda ayaa kulankani oo ay soo xaadireen 172 xildhibaan, uuna qaybta hore ee kulanka uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, ay dood kulul oo ay su'aalo la xiriira miisaaniyadda ku weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Doodani la xiriirta miisaaniyadda kumeel gaarka ah ee 3da bilood ee sannadan ayaa ugu horreyn qaar ka mid a xildhibaanadu waxa ay soo jeediyeen aragtiyo iyo su'aalo la xiriira doodda, waxaana intaa kadib ay xildhibaanadu faahfaahin ka dhegaysteen guddiga maaliyadda baarlamaanka, iyadoona wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan uu goobta hadal ka soo jeediyey kuna codsaday maadaama ay muhiim tahay in dowladdu ay ku shaqaysa miisaaniyaddani ay baarlamaanku ansixiyaan.
Waxaan marka mar kale kuma celinayo warbixintii gaabnayd oo shalayta aan bixiyey, laakiin waxaan u diyaar garoobaynaa inaan wixii su'aalaha ka jawaabno. Laakiin waxaan mar kale soo jeedinayaa in baahi weyn loo qabo in dowladdu shaqayso wixii beri ka bilowda oo ay ku dhaqanto miisaaniyadda. Marka baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo miisaaniyadda.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo qaybtii dambe ee kulankani shir guddoominayay ayaa ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanku inay codka u qaadaan ansixinta miisaaniyadda kumeel gaarka ee 3da bilood, waxa ayna xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyadda sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Diiday waa hal, ogol waa 169, marka waa ansax, saasay ku ansaxday. Arrinta aan rabo oo marta arrinta nuxur kale oo meesha ku jirta oo aan jeclahay in ay laanta fulinta gaar ahaan iyo wasaaradda maaliyadda ku jirta laanta fulinta gaar ahaan, golaha shacbiga iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, in aan la xusuusnaado lana ogaado, xog ogaalna loo ahaado mar walba shilin kasta oo magaca Soomaaliyeed lagu keena ama canshuur Soomaaliyeed laga soo bixiyey oo khasnada dowladda guud ku soo dhaca waxaa iska leh shacbiga, shacbigana waxaa wakiilka ah golahan shacbiga. Shilin oo aan golahan laga ansixinin oo la bixin karayo waa qeyr qaanuuni, ma jiri karayo. Xisaabtankaasna waxaan u xilsaarayaa guddiga maaliyadda inay cidna ugu naxariisin ciday noqoto.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.